Askar ka tirsan ciidamadii lagu soo tababaray dalka Eritereya ayaa maanta xirtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, iyagoo ka cabanaya mushaar la'aan iyo inaysan maamulka Puntland siin xuquuqdii ay xaqa u lahaayeen. Ciidamadan ayaa dhowr bilood ka hor markii dalka dib loogu soo celiyey waxa ay qeybtooda ka soo jeeda Puntland tageen magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso, iyagoo lagu daray ciidamada Mariiniska ee Puntland ee ay taageerto dowladda Imaaraadka Carabta. Maanta ayay ciidamadu la wareegeen kontaroolka laga galo garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, iyagoo halkaasi kusoo rogay bandow ka dhan ah dhaqdhaqaaqa garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Ciidankan gododsan oo deganaa xero u dhow garoonka diyaaradaha ee Boosaaso ayaa lagu soo waramayaa inaysan in muddo ah wax mushaar ah iyo xuquuq aysan ka qaadan dowladda Puntland. Askar ka tirsan ciidanka ayaa shalay baraha bulshada ku faafiyey muuqaallo ay kaga cabanayaan mushaar la'aanta, waxaase markii dambe la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland. Saraakiishii hogaaminaysay ciidankii gadoodsanaa ayaa noo sheegay in mas-uuliyiintii shalay la kulmay ay been u sheegeen kadib markii ay ku wargeliyeen in mushaarkoodu uu u soo dhacayo Arbacada maanta ah. Ciidamadan ayaa sheegay in mushaarkoodu aysan maanta ahayn, sidaasi darteedna ay raadsanayaan xaqooda, taasina waxay sababtay in maantay ay xiraan garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, sidoo kalena uu istaago dhaqdhaqaaqii magaaladaasi ay caanka ku ahayd.